الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد وصل على محمد في ملأ على يوم الدين. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxa aana xisbiga Wadani, oo si wanaagsan oo sharaf leh u wareejiyey xilkii uu hayay ee uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamanka. Halkan waxaan ka salaamaya kale musharaxa ku-xigeenka xisbiga Wadani. Waxaan ka salaamayaa madaxda kale ee hogaanada leh ee xisbiga Wadani. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya xogeyaha guud. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa madaxda kale xisbiga, kuwii hore ugu soo biiray iyo kuwii intayadii dambe kusoo biirta baan halkan ka salaamayaa, iyo dhalinyaradii iyo haweenkii taageerayaasha iyo madaxda xisbiga Wadani ahaa. Intaa ka bacdi, waxaan jecelahay halkan maanta inaan jawaab ka bixiyo hadallo laaqi oo ka soo yeedhay oo uu soo faray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi. Afhayeen idinkaa u yaqaana, anu waxaanu arkay inuu yahay microfoonka Muuse Biixi uu ku hadlo. Waayo afhayeen qofku markuu yahay afhayeen wuxuu yahay inuu xisbiga ka difaaco ninka kale siyaasiga ka soo horjeeda iyo anigii wixii lamidihii ayuu qodobeeyaa, qodobadii uu ka hadlay xisbiga ku eedeeyeen. Kolkaasuu dabeetana kuwii ka jawaaba, ama si xuna uga jawaabo ama si wanaagsan uga jawaabay. Laakiin halkaa waxaa caddaatay oo xalaale wixii anuu aan ku eedeeyey, wuxuu Abiib ku eedeeyey intubayna ku cadday. Dabeetana dariiqeedii wuu ka baydhay. Anuu kamaan hadal wax dhul laydhaa Muuse Bixi qaatay iyo hanti uu qaatay iyo miduu la wareegay midtoona kamaan hadal. Waad ogeydeen saxaafadda wixii aan ka hadlay wuxuu ahaa: yaa u talin kara dalkan, yaa ina Bixi qaban kara? Anagaba lana qaban kari waa guddoomiyihii, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye waa laga qaban kari waaye. Waxyaabahan ka hadlay waxaasay ahayd: ma hogaamin karaa dalkan mise ma hogaamin karo? Waxyaabahan ka hadlayay de kuwaasay ahaa in inuu ka jawaabo in Gaafadhi hadduu ku hadlayo uu afhayeen ka yahay xisbiga Kulmiye, laakiin kamuu hadal. Wuxuu ka hadlay dhul la qaatay iyo hanti baa la qaatay iyo meelba waxaa lala maray iyo Muuse Biixi feelkoodu hayaayo, waxaan uguma jirin buugal akhtarka ayuu ka hadlay. Anigii baa yaaba ihi kuwa kumaba darsana, maxay dib ugu noqdeen? Aad baan u jeclaystay, laakiin waxaanu ka hadlay waxa dambu ka hadlay o dhanna waan sugaya. Marka ninkii mikrofoonka Muuse Bixi ahaa iyo wixii uu soo faray ina Gaafadhon kale sharaf weyna ayaa halkan ka soo faraya. Kolkan yaabay anugu insaan u aqaanay iyo wixii aan ku aqaanay aan ka waayey. Horta marka hore xisbiga Kulmiyuu tegey, go-aankiisa ma ahayn, anaa geeyey. Markhaatina waxa iga ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkii fariidkaa gaabnaa ee Xirsi baa iga ahaa. Aniga anoo maqan oo Jabuuti ku maqan markaan la soo hadluu yidhi: "Maya, halkii ma tegayo, ma noqon." "Waa tegaysaa," maan, "waan kugu khasba, waa tegaysaa, waad maqlaysaa." "Waa yahay," buu yidhi. Madaxweynuhu markuu ii yeedho waxaan dhihi: "Madaxweyne, ma aragtay Xasan Gaafadhi?" Ilaa anagu marka hore bayna bixi manaan tegina, madaxweynahan u tagnay. Dabeetana wuxuu yihi: "Maya, waxaan aniga taydan joojiyo, maka u yeedha, weydiiya isaga." Markiibaa loo yeedho, intan soo dhaadhacay ayaan waa lagu yeedhay, markaan kugu sheegay u tag. Waayo waxaan arkay inuu lumayo oo gacantaan ku hayay, laakiin waxaan is lahaa tegii gacanta ku haya kusoo noqon maayo. Barigu waxaa la yidhaha hooriga, xaggan galbeedka iyaga doqonka u yaqaanaan hooriga. Qolada reer beriga markaan weydiiye wax kale ii sheegeen oo halkan ka sheegi maayo. Marka ninka mikrofoonka u ahaa aan ku hadlaynin, wax siyaasadana ka jawaabaynin, wixii aan ka hadlay anu haddaan Ismaaciil ahay, Abiib Diri way ag fadhiya, anu afkiisa mehi, isagaa ka hadli doona. Waa nin siyaasi ruug cadaadiya, waa nin inaga horreeyey, waa nin mujaahid intoo soo ahaa, waa ninkii sheegay inuu toddobadii ka mid ahaa ugu horreeye gala ee una bixi markii ugu dambeysay kuu tegey baa ugu tegay. Waa ninkii ka hadlayey, isaga ka jawaabi doono, anigu jawaabu ma ihi. Laakiin tii un baan ka jawaabayay intii Muuse Bixi soo furay. Muuse Bixi wuxuu ka hadlay aniga igu eedeeyey dhul buu qaatay iyo dhul buu boobay. Horta dhulka waxaa ka mas-uula, ama qofka siyaasiga ha qaato ama yuuna qaadanin, horta waxaa ka mas-uula hadduu dhul qaadanayo dhul dowladu leedahay iyo waxaa kala jira dhul ay dowladda hoose ku shaqo leedahay oo dadka shacbiga leeyihiin oo dowladda hoose ku leedahay in ay ka qaadato, inta ay ka qaadato ciday doonta siiso oo la yaqaano ilaa madaxtooda habeen iyo maalinba dadka u qortay siiya tidhaahda. Nin kastoo muwaatin ama madax ha noqday ama nin muwaatin ha noqday, intabana waa la siiya. Haddii qofku uu dhul hunguri ka galo, wuxuu weydiistaa duqa caasimadda. Aniga waqtiga ka hadlaya Jiciir baa joogay. Jiciir wuu imaqlayaa, weydiiya. Weligii iyo allihii intaan arji u qortay baloor imuu siin. Weligii iyo allihii wax baloodho baloog la idhaa iyo baloor la idhaa Jiciir ninka aniga isiiye muu hayn. In weydiistay wuu imaqlayaa, madaxtooyadu ka shaqaynaya, kuma ogi xumaan iyo been. Ha soo fadhiisto, ha ka jawaabo. Taayana isiiye yidhi. Taa horta intaasaan kaga jawaab.
Ninka aniga weligay yaallay lix baloodi siiyey wuxuu ahaa ninka xoogayaha guud ee maanta halkan jooga, Jiciir. Meeshii xoogayaha ninka la yidhaahdo xoogayihii dowladda hoose ina uu aadan meel uu iga siiyey baloog, dib buu iga qaaday Jiciir. Aniga waanu ogyahay, waanuna ka wada hadal. Haddaan taa ka jawaabo arrimaha khuseeya dhulka, Muuse cid maanta dacwadaha wuxuu ihi maxkamadaha ayaa isma cid dacwada uga furan buu ina Gaafaadhiidhooda. Waa intii Muuse u sheegay. Muuse intaa ku yidhi, ila isagu waxba ma ogey. Waxaan leeyahay taa Muuse ku yidhi, aniga weligay iyo Allah wax dacwada maxkamadu way maqlayaan, cid walba way maqlaysa. Weligay iyo Allah wax dacwada hal dhul meel qura ayaa weligay dacwad la iga furay wax dhula. Taasina wuxuu ahaa dhul aniga ay igu wareejiyeen Xasan Xaydh, Ismaaciil Caymis, odaygii golaha deegaanka aw Aadan, allahuma salli calaa Maxamed, ina oor caddahan iminka jooga ayaa aniga igu wareejiyey. Dhul layga iibiyey buu ahaa. Dabeetana ciddii iyaga siisay ee markaa aniga tooska laygu wareejay ayaa aniga igu qabsato dacwad furatay. Qofkuna hadduu dacwad maxkamadda ka furto de way caddaatan, maxkamaduhuna way wada xukumeen, hadday gobol tahay, hadday maxkamad sare tahay, hadday gobol dib lagu celiyey fulin tahay, fulin baanay taagan tahay. Anuu tay tahay baan anugu sheegay, anu waxa ma qariyo. Weliga ayaa Allah taasaa iga soo martay. Haddaan se u dhaadhaco, isagaa dhiiqadan dhex fadhiye. Ninku hadduu xaar dhex fadhiyo wuu qastaa. Muuse xaar buu dhex fadhiya, u qasanaya. Haddaan ta u horeysa soo qata arrimaha dhulka, dhulka uu sheegayuu leeyahay maxkamadaha waanigaa ka jawaabay, aniga waa dacwadda qura. Haddaan soo qaato kii uu afkiisa ku hadlaya ama mikrofoonka u ahaa ina Gaafaadhi, Muuse Biixi waa ninka qura ahee madaxweynenimo doonaya ee nin muwaatina oo sidiisa ahaa raggii soo halgamay ka mid aha saraakiishii sarsaraha oo isaga ciidan ahaan ka sarreeyey dhulku ku haysta weye. Haddaan dib horta ugu noqdo, waxaan ilaabay Muuse Biixi weligii dhulku muu yeelan Hargeysa. Aabbihiiba hal guri kulahaa gol jannaa, isagoo kabtana malaa wuu isilowsan yahay. Waan xasuusinayaa oo ina shiil dhidar la socdo isna kabtana ayaa odaygii Xaashi Muse 85 jirka ahaa ee meeyarka duqa caasimadda wuu nool yahay ee uu xidhay beriga dhaweyda 3da bilood isaga u xidhnaa ayuu yimid. Waa kabtan markaa. Dhul buu weydiistay, wuu ii yeedhay, wuxuu yihi labadaa nin meel sii barkadan biyaha Hargeysa. Afar sakadood baa ka hooseeyo, saddex reserve bay ahayd, mid harsanayn oon cidnaba la siinayn oon la ogolayn. Madaafiicda Shiinaa garanaya, gaashaano sare Shiine, madaafiicda difaac cirkaa deganayd. Markaa lama ogolayn rasaasta ka dhacaysa inay firidhkeedii wuxuu gaadhaan dadku u dhowaadaan bay ahayd. Sakadaasaan isaga iyo ina Shiilu kala gooyo. Dhulkii ugu horreeyey horta anaa Hargeysa ka siiyey. Maantana 50 balood iyo 60 balood ka badan buu ku leeyahay, iyo intaasoo aqal oo dhisan yaa siiyey, isagoo cumaamad casoo yaroo xidhan casoon oo qaawan oo wax allaale wax haystaa jirin buu soo galay. Habeenna muu shaqayn baa mushtarna kamuu noqon, meelna muu shaqo tegin. Halkuu ka keenay? Ilaan anaaba siiyey labadii balood u horreeyey. Ina Shiilna lamaan siiyey, isagana laan siiyey. Ina Shiil aqal buu ka dhisaday, isaguna labadii kale inama uu adeeru yahay, ilma adeer yihiin baa deganaa markii ugu dambeysay uu dejiyey isagu. Markaa Muuse saasaan horta dhul marka hore waxba uga lahayn. Haddaanu soo noqdo ninka aan sheegay mujaahidka gaashaanla sare Cismaan Dacas baa la idhaa. Dhowr iyo siddeetankii annagoo joognaa beertii dowladdu Geed Deeble ku lahayd laga siiyey, uu wax ku beerayey, oo uu sheegay tiifiyada ka hadlay, oo uu sheegay khudradda ninkii uu iibin jiray in weliba annaga reerkayaga khaasa magaciisii sheego saddexan way duubanta, waa la soo dayn doonaa. Beertii sidaa ahayd Muuse anaa xoraystay buuri, ilaa maanta wuu haystaa. Madaxweynena dadkan wuu ka doonaya. Habar Jeclay Muuse waa kaa, Habar Jeclay Muuse waa kaa. Waa Cismaan Dacas ninka beertiisii Geed Deeble ilaa maanta xoog ku haysta. Bal ninka Isaaqa, nin Isaaqa xoog kaga haysta ama Daarood usoo sheega. Dadkii Daaroodka aqaladooda ka tagan baa habeen maalin loo celiya. Si walba lidho dad saan hore ugu sheegay, dad iyo dowlad iyo cid ka qabata midna wuu waayay. Wuu korneylku wuu indhalayo, gurigiisu fadhiyaa, maalin walba uu hadlaa, cidina ma egto. Dadna waxa ugu xiga Maxamuud Xaashigan jooga madaxtooyada ayaa dad ugu xiga. Horta Muuse waa kaa, waa ninkaa beerta Cismaan Daxas haysta weeyaan ee ninkaas lahaa ee la siiyey aanu anagu maraga uga hayn. Muuse wuxuu haystaa, xoog ku haystaa oo maxkamadaha kaga jiroon cidna ka qabanaynin ilmo Cabdilaahi jire, waa la garanayaa, waa Guuleed Hotel dabadiisa. Dhulkaasi anagoo howlaha guudan inuu yaroo junior oona shaqeeyo ayaa Cabdilaahi Jire bedel loo siiyey, beertoodii oo la siiyey. Isagaa ku haysta Muuse oo adeerkii dejiyey ilaa maanta, waa la og yahay. Aniga ciddu u yeedhay baan wasiir daakhili baan yidhaha igu markhaati furan. Warqadii markaan u qoray ila waan garanaya aniga in Aadan Cismaan qaata la idhaa, cid waliba naanays bay leedahay. Xoog iyo quwad iyo dagaal baa awowgii lagu bixiyo, 27 jir buu ku dhintay.
Isaguna Muuse Biix Cabdidameer weeyaan. Nin waliba naanays buu leeyahay oo uu ku abtirsadaa. Haddii taa laga soo gudbo, soo laba maaha. Ta saddexaad, saldhigan Koodbuur markaad yar dhaafteed bari u soco, galbeed u socoto, waa deyrka midigta qabtu geerish ka dhigtay. Odaygii Goodir waa la wada garanaya ee dhintaa, la yarxamo. Inanku sadagoo Caydaruus ayaa lahaanu siinay, waa ka degay, xoogga kaga qaatay. Si wadba gool lu hadlay, wuuna ka diiday inuu celiyo. Iskaga soo gudub buurtan kale jeexanay, labada tallaaba inoo jirtaa. Annaga reerkayga Cabdilla Siciid baa la idhaha. Kuwii deganaa ayuu ilaa maanta ku haystaa. Uu leeyahay waa beertayd. Isagaa weligiiba beer isaga iyo aabihii toona Hargeysa ku yeeshay. Beeraha dadkii deegaanka annaga dee ku lahayn. Ilaa maanta ayuu ku haystay taagan tahay. Waqooyiga halkan kolka loo dhaqaaqo, Geed Deeble, qolo abtayaashii dhulka ku haystaa way joogaan, magacooda halka waxba ka sheegi maayo. Abaarto wuxuu ku haystaa qolo Cabdalla Sacada iyo qolo Ree Axmeda. Mid cid aanay dhul isku haysanin Muuse isagaa ceebtiisa fadhaya ma jirto, waa dhulka oo qura. Haddii loo soo noqdo dhulka dowladda ay leedahay, kaasi waa dadkii xoogga kaga qaatay Muuse. Madaxweynenimana wuu ku doonaya oo ku fadhiya. Waxa weeye guriga shacabku degan yahay, sidan anigu guri shacabka u degan yahay buu u degan yaho. Iminkaa laygu yidhi madaxweynaha siiyo, anu taa ka hadli maayo. Dhulka waqooyiga ka isaga iyo Cabigaba u dhexeeya, nin in adeerkii dejiyey, wax laala wax sharci leeyahay ma jirto, waanu u dayray. Madaxweynahana bixiya, bal cara soo saaro warqadu madaxweyne cid ku siiyey. Dhulka gurigiisa koonfurta ka ah isagaa degta. Haddaba waa isla shacabkii uun. Wax allaala wax sharciyadu u haystoon ka ahayn sharciyad yaroo beenoo dowladda hoose ka samaysto oon sharci ahayn. Maxaan u leeyahay sidaa? Ila dhulka dowladda hoose ayaa sharciga samaysaa, laakiin waa maxay? Shacabkuu ka duwanya dowladda dhexa ku shaqale. Shacabka ayaa bixiya. Hadday bixin tahay iyo haddii la iibinayo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ka horreey Cigaalla muu siinin, madaxweyne ku xigeen Rayaalana muu siinin, Siiraanyana muu siinin. Intaa imika uu yahay buu been ku seestay uu sharci.